Dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa doortay hogaanka hogaamin doona dalladaasi sanadada soo socda. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaarisay Sacdiya Daahir Nuur.
Kowsar Maxamuud Shuuriye waa codays.
Liibaan Maxamed Xuseen waa codeeyey.
Warqadda waxaa weeye musharax Farxaan Maxamed Nuur, Aweys Axmed Sardheeye.
Waa codays.
Doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana u tartamayay afar musharax oo markaasi u taagnaa xilalka dalada ee kala ah gudoomiyaha iyo ku-xigeenka dalada. Musharaxiintan ayaa waxay kala ahaayeen Aweys Sardheeye iyo Farxaan Maxamuud Nuur iyo Kaltuun Muuse Cabdikariin iyo Liibaan Maxamed Xuseen. Waxaa dooranaya musharaxiinta 30 xubnood oo guddiga fulinta, kuwaas oo matalayay ururada ku midaysan dalada Bayaan. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Maxamuud Axmed ayaa ku dhawaaqay doorashada iyo sida codadka loogu kala guuleystay.
Isla markaa 30-ka xubnood oo halkan maanta ka codeeyey dhammaantood way codeeyeen. Labada musharax ee halkan ku tartamayey waxaa weeye Aweys Axmed Sardheeye iyo Farxaan Maxamed Nuur. Haddaan ku bilaabo Farxaan Maxamed Nuur, waxa uu helay 9 cod, halka uu helay Aweys Axmed Sardheeye 19 cod. Guddiga doorashadu waxay halkan kaga dhawaaqayaan inuu ku guulaystay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Bayaan sannadaha soo socda hoggaamin doona Aweys Axmed Sardheeye. Kaltuun Muuse Cabdikariin waxay keentay 9 cod. Liibaan Maxamed Xuseen wuxuu keenay 20 cod. Guddiga doorashadu waxay saacaddan laga bilaabo ku dhawaaqayaan in Liibaan Maxamed Xuseen uu yahay guddoomiye ku-xigeenka rasmiga ah ee dalladda dhallinyarada Bayaan sannadaha soo socda.
Musharaxiintii laga guuleystay oo hadlay ayaa waxay sheegeen inay la shaqaynayaan dhalinyarada kale ee la doortay.
Intii codaysana waa mahadsan tahay, intaanay codayna waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan, waan la shaqayn doonaa dhalinyarada Puntland, laakiin waxaan maanta halka ka qirayaa inaan iska casilay xubintii aan ku fadhiyey boorka ee gobolka Sanaagna ay u soo dooran doonaan xubin anigii matasha oo furfuran. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Welcome dhammaantiina, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan leeyahay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ku guuleystay, waxaan leenahay thanks, hambalyo, congratulation dhammaantiina. Waxaana mar walba u taaganahay inaan wada shaqeyno, insha Allah.
Aweys Sardheeye oo ku guuleystay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, horeyna u ahaa gudoomiyaha dalada, iyo Liibaan Maxamed Xuseen oo gudoomiye ku-xigeenka loo doortay ayaa u mahadceliyey intii dooratay.
Aad baa u mahadsan tihiin dhalinyaro, runtii dhammaanteen runtii waa wada guulaysanay dhammaanteen. Waxaan ballan qaaday inaan la shaqeyn doono guud ahaan dhalinyarada cid dooratay, cidaan dooranay in kastaba waa la shaqeynaya saan u ballan qaaday. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkii Farxaan oo gudoomiye ku-xigeenka hore dallada ah oo in badan la soo shaqeeyay, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale Liibaan iyo Kaltuum aad baan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay tartanka fiican ay galeen, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wada guulaysanay waan leeyahay dhalinyarada boorka iyo guddiga shaqeynayaba insha allahu, iyo dhalinyarada guud ahaan halkaan isugu timaan shaqeynaysa caawa insha allahu casharaf baanu inagu marti qaado isugu wada imaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhammaantiin inta noo codaysay iyo intaan ii codaynba waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenku nagala joogo, agaasimihii guud nagala joogo. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa hay'adda CARE oo la'aanteed barnaamijkan uu suurto galeen.
Asli Maxamed Maxamuud oo ka socotay hay-adda CARE iyo Mustafa Cabdulaahi Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalada Buunsa ayaa soo dhaweeyay qaabka ay doorashadu u dhacday iyo sida dimuqraadiga ee dhalinyaradu isku dooratay.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay Aweys iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyihii kale oo la tartamayey iyo guddoomiye ku-xigeenka Kaltuun. Waxaan leeyahay labada guulaystay iyo kuwa laga guulaystay dhammaanteen waynu guulaysanay.
Ku hadlaya magaca dalada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland dhammaantood, waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo guddoomiye Aweys. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho hambalyo guddoomiye ku-xigeen Liibaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa soo xiray madasha, waxa uuna u hambaliyeeyey gudoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay.
Waa idin mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna xilkaad qaaday ha kuu fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii maanta halkaasuu inoogu xidhan yahay, guul buu ku dhammaaday insha Allah. Ilaahay guul dambana ha inoogu sii dhameeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sacdiya Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC, Garowe.